Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay magaalada Beledweyne duleedkeeda ku booqdeen dad soo barakacay oo halkaasi xerooyin ku yaala ku jira. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Cumar Nadaara, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Xubnahan ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee booqday qaar ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxay u kuurgalayeen nolosha dadka ku sugan xeryahaasi. Xubnaha booqashada ku tagay qaar ka mid ah kaamamka Beledweyne ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ayaa dhageystay baahiyaha ay qabaan danyarta xeryahani ku jirta.
Allaydhahaa Ceelcadii waddaa inta ka dhexaysa abaarna soo kicisay, waddaanaan imaadnay, waxaan cunno iyo waxa dhanba waa rabnaa, waa inaad ogaatiin.
Kacnay abaaraha waana dooxdooxay, colaad baa nooga darantay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u baahannahay waxaan cunno, waxaan xiranno, waxaan ku jiifanno, waxaan okoranno, intaanaan gogasheedan aan aalnaa.
Dadka kan waxa waa dadka ka soo barakacay deegaanada ku dhow dhow magaaladan oo ku barakacay iyo deegaano ka fogfog oo Soomaaliya ka mid ah oo gobolka Hiiraan ay ku jiraan iyo deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxayna miciin soo bideen dadka Beledweyne degan reer Hiiraan. Awalan waxay ku soo degteen dad qaraabo ah oo qaraabo kor ah oo dadka ay korfuul ku ahaayeen. Dadkii meesha degnaa guddi ah oo aan hadda kaamkan asaasay baa dadkaas u asaasay inay ku noolaadaan, degaan, si UN-ka iyo hay-adaha malka iyo maamulka dowladda iyo gobolkaba intaba ay ugu warqabaan ayaan u diyaarinay. Dadkaasi runtii waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ay u baahan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne ayaa dhankiisa sheegay in hay-adaha gobolka Hiiraan ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka dhibaataysan, islamarkaasina ay marsiino ka dhigtaan amniga deegaanadaasi oo xun.
Looma baahna maasuq maasuq, looma baahna waxaan waddanka ka jirin, nabadgelyo ma aha intaas sidaane looma baahna. Anigaa guddoomiyaha amniga iska ah inta Ilaahay ka sukayso, meel alle meeshii hay-adaha samafalka ay waxgeyn karaan inaan alxamdulilaahi aan geyno, annagana marka ugu horraysa ay baaq noo soo diraan. Intaasaa horta aan hay-adaha samafalka aan u sheegaa.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, ayaa dhankiisa ku baaqay in gurmad lala soo gaaro dadkan dhibaataysan, islamarkaasina ay hay-adaha wax ka bedelaan qaabka ay ku shaqeeyaan.
Laakiin tuulada magaalada Beledweyne markii la yidhaahdo, meesha ugu fog waay oo hadda aan soo gaarno. Hay-adaha samafalka inta badan waxay daliishadaan meelaha noocan oo kale ama tagi karno, ma booqo karno, amni kama jiro. Waxyaabaha ay daliishadaan ay ka mid tahay biyo nadiif ma haystaan, biyiisay weheli lahayn ku dadaalaan, bicooyin ama taydhooyin ay u keenaan, cunta ay u keenaan, gargaar la soo gaaraan, waxay wax ku karsa lahayn u keenaan. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha looga fadhiya hay-adaha, gaar ahaan hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne. Runtii aadaan u ammaanaynaa hay-adaha. Baryahan dambe waxay la yimideen dardargelin cusub ay la yimideen, laakiin haddana weli walaxaa maqan, weli waxbaa si ah.
Si kastaba ahaatee, xaaladda barakacayaasha ku sugan magaalada Beledweyne ayaa iminka kasii daraysa, waxaana sidoo kale dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo wajahayaan maalmihii ugu dambeeyey oo magaalada Beledweyne ay roobab lixaad leh ka da'ayeen. Barakacayaasha ayaana saameynta ugu daran ay roobabkaasi kasoo gaaraysaa, maadaama aysan haysan meel ay kaga gambaadaan roobabka. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.